بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Caawa in sha Allahu tacaala bisha Muxaram ay tahay 3, habeen Arbacaa bacda almaqrib, 1443dii hijirada, waxaynu bilaabaynaa kitaabkii la odhan jiray Riyaad Saalixiin min kalaami Sayidi Almursaliin, kuna beegan 10kii bishii sideedaad ee gaalada 2021dii. Kitaabku bilowgiisu codsi ka yimid bulshada badankeed iyo dalabatulcilmi oo in badan soo noqnoqonayay ayaa sababka u muhiimsan ee loo bilaabaya ah. Sababka labaadna waa qiimaha iyo qaayaha kitaabka uu leeyahay, iyo anigoo in badan niyada ku haya bal inaanu mar uun dul maro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadaadkii alifaa u naxariistee. Labadaas sabab baa ugu muhiimsan. Kitaabku waa kitaab aad iyo aad qiimo badan, ka tirsan fanniga la yidhaahdo ama cilmiga la yidhaahdo alsuluuk waaladab, akhlaaqda ruuxa muslimka iyo anshaxiisa iyo dhaqanka laga doonayo ku saabsan yahay. Haddaad doonto waxaad odhan kartaa alzuhdiyaat waalraqaa'iq baa la yidhaahdaa, ama wixii la odhan jiray axwaalu alcaarifiin wa maqaamaat alculamaa asaadiqiin buu kitaabku ku saabsan yahay. Kusi dheeraan maayo, Riyaadu Saalixiin waa la yaqaanaa, wadaadka iskalena waa ka dharagsantihiin badankiin, hadal badan ooma baahno. Marka waxyaro uun isxusuusina ayaan dul marayaa in sha Allahu tacaala, kadibna muqadimada kitaabkaynu markaa bilaabayna in sha Allah. Kitaabka magaciisu waa Riyaadu Saalixiin, dadka susuubinee wanaagsan beertoodii ay waxay doonahayaane wanaagsan ay ka qaadan lahaayeen wey. Beer maxaa lagu yaqaanaa? Nicmo iyo wanaag iyo khayr iyo nicmo Ilaahay baa laga helaa, waana la dheefsadaa. Riyaadu Saalixiin, dadka susuubanee wanaagsan beertoodii, min kalaami Sayidi almursaliin. Sayid ulmursaliin intii la diray ugaaskooda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu marka oga beer yahay oo wax ka guranayaan, oo haddee lama wada koobi karee wixii markaa sheekhu inoo dooray ayuu kalaamu Sayid almursaliin inoo soo guurshay, beerna inooga dhigay. Kitaab aad u qiimo badan weeye. Kitaab la macno ah ayaa ka horreeyey oo sheekhu alifay oo muusan dhammaystirin, Bustaanulcaarifiin la yidhaahdo, haddana wax laga daabacay. Marka kitaabka markii uu dhammaystiri waayey baa Ilaahay kan u dhammaystiray, raxmatullaahi tacaala calayh. Kitaabka magaciisu waa intaasoo waa taqaanaan. Xilliga uu sheekhu qoray ee uu alifay 700, cafwan, 670kii hijirada, 670kii hijirada ayuu alifay kitaabka uu qoray Imaam Nawawi uu dhammeeyey oo farta uu ka qaado. Kitaabku sheekhu wuxuu ku bilaabay bikitaabi alikhlaas wa ixdaari anniya. Camal walba iyo fal walbood la imanaysa Ilaahay in loo saafigareeyo, Ilaahay keligii loola jeedo, dan kale aan laga yeelanin, Ilaahay iyo uunkiisa aan laysku ladhin, niyo iyo daacadnimo shay walba in loola yimaado loo galo. Wuxuu ku khatimay kitaabu alistikfaar, baabu maa acadda Allahu lilmu'miniina fi ljanna. Wuxuu ku bilaabay kitaabu alikhlaas wa ixdaari anniya. Camal walba waxa uu aakib ah oo u dhintaa niyo iyo sidqi iyo ikhlaas. Wuxuuna ku dhammeeyey Ilaahoo loo toobadkeeno iyo baabka ah dadka mu'miniinta ahlu jannaha ah aakhare Ilaahay wuxuu u diyaariyey jannada ugu diyaarshay. Kitaabku wuxuu ka kooban yahay 19 kitaaboo waaweyn oy axaadiis badan iyo abwaab hoos tegi doonaan. Wuxuuna ka kooban yahay 372 baab, 372 baab. Axaadiistu uu keeni doono waa 1900 oo xadiis, 1900 oo xadiis oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo xiganayo weeyaan. 1900-ka ee xadiid, Kuma jira xadiid mowduuca, sidoo kale kuma jiro xadiid daciifun jiddan ah aw shadiidu dacfi. Xadiid mowduucana kuma jiro, xadiid tabar daranoo aad iyo aad u liitana kuma jiro. Wadaaddaha qodqoday kitaabka oo Albaaniya Arnaawud ka mid yihiin, 57 xadiid bay sheegeen inay daciif yihiin. 1900 oo xadiid oo laga soo qabtay 57 xadiid waa wax dhan 3%, 3%. 97 waa nisbo aad iyo aad u sarrayso, u qiimo badan. Wadaadka la yidhaahdo Saliim Hilaali oo ardadii Albaani ah, isagu wuxuu yidhi waa 64 baan ka soo saaray, 64 xadiid. Isku celceli, 3% ma dhaafayso. Wadaaddahaasoo dhan ee kitaabka qodqoday laba xadiid bay sheegeen inay yihiin dacfi shadiida ku jiro, daciifun jiddan, laba xadiid bay yidhaahdeen. Labada xadiid midna waa xasan cala araajix, midna waxaa weye waaba saxiix ayagu yidhaahdeen, waa daciifun jiddan yidhaahdeen. Axaadiidta 57da ama 64ta lagu sheegay la daciifiyey, waxaan 10 xadiid ka ahayn inaysan daciif ahayn baan mari doonaa in sha Allahu tacaala. Intaan awood leeyahay baan kitaabka difaaci doonaa haddii Ilahay ugu simo. Waad fahanteen baan u malay. Waxay wadaaddaha sheegsheegeenna saan u radiya inaad dhibsataan baa laga yaabaa, ujeeddo kale laakiin aan ka leehay. Intaa markaan ka tago, waxaan leenahay kitaabka Riyaadu Saalixiinku waxaa weeye waa saxiixun binisbatin caaliyatin jiddan, binisbatin caaliyatin jiddan. Haddii la yidhahda xataa wax daciifa ku jira, inta daciifka xataa in lagu dhaqmi karo oo ra'yu salafi saalix uu sidaa yahay bilaa khilaafin baynu tilmaami doonnaa in sha Allah. Kitaabka intaa aan kaga tago qiimihiisa fardalahaya maxaa la yidhi? Laysuma faanshaa la yidhi. Riyaadu Saalixiin idinkaaba arki doona, waadna soo marteen. Inta aan kaga taga sheekha kitaabka alifa, Alimaam Annawawi raxmat ullaahi tacaala calayh, caaday iska noqoto haddii kitaab la akhrinayo wadaadka iskale in wuxuun laga shashanqadhiyo akhlaaqdiisii iyo manaaqibtiisii iyo fadligiisii iyo khayrkiisii iyo cilmigiisii oo dhaqan iska noqoto in baan u marayaa mooyeene, Nawawi nin u baahan hadda in laga hadla ma aha. Magaca imaamka waxaa la yidhahdaa Yaxya ibnu Sharaf ibnu Muri ibnu Xasan ibnu Xusein Alxizaami ayaa la yidhaahdaa. Xakiim Ibnu Xizaam buu nasabkiisu galana waa la sheegaa calaa khilaafin, sida khilaaf baana ku jira. Kunyadiisu Abu Zakariya la yidhaahdaa, Abu Zakariya. Sheekhu inuusan guursanin oo awlaad uusan lahayn, uusan weligiiba guursan waa ogtihiin, laakiin atakani adoon ilmo dhalin inaad kunya la baxdo waa min asunna. Bukhaari baa baabaystay fii adabihi, waad soo marteen, waxba lagaga noqon maayo. Wuxuu dhashay imaamku 631dii hijrada, 631dii hijrada ayuu dhashay. Wuxuu dhintay 676dii hijrada. Da'diisu markuu dhimanaya 45 sanuu jiray, 45 sano. Kolley aniga waa iga yaraa markaa iyadaa, rag badanoo fadhiyana waa ka yaraa. Cilmi uu ka tegay ee ummad u dhaxalsiiyena intuu la egyahay waad aragteen. 40 jirkeennu hadda masaasad buu wataaba, waad ogtihiin baan u malaynaya. Ahay, 631dii hijrada ayuu dhashay, cafwan, 676diina wuu geeriyooday, 45 sanuu ku geeriyooday. Waxaad aragteen ee cilmi ah, ee fiqi leh, ee axaadiid iyo sharx axaadiid leh, ee zuhdiyaad iyo akhlaaq leh ayuu ka tegay, ee taraajim iyo tawaariikh leh, ee ummadda anfacay. Wuxuu ku dhashay tuulo la yidhahda Nawa oo ku taalla Shaam, gobolkan ama degmadan hadda leeda Juulaan bay ka tirsan tahay, ay Yuhuuddu haysatay, ixtilaaleen, ee Dimishqo saaran. Nawa tuulo laga xukumo Dimishqa, caasimadda Dimishqa laga xukumay ahayd. Waxayna hadda si toosa ugu taallaa buurahan hadda Juulaan la yidhaahdo ama Golan la yidhaahdo aad aragteen ee Yuhuuddu haystaan ee Dimishqa dhowraya. Dhulkaas yuu sheekhu ku dhashay, aabbihii iyo waalidkiisuna deganaayeen. Markaad sheegayseed u tiirinayso tuuladii uu ka soo jeeday.
Annawaawi inaad tidhaahday iyo alf aad ku dartay inaad ka goysoba, labadu way bannaantay cinda ahli ilcilm. Annawawi wannawaawi labaduba waa la yidhaahdaa. Tuuladaasuu ku dhashay. Asaasiyaadkii cilmiga oo qur-aanka xifdigiisii iyo mutuuntii yararkaydii iyo carruurtii markay soo kacaan cilmiga la barhayay, tuulada uu ku dhashay Nawa ka qaatay, ahalkiisa buu ka qaatay iyo culummadii joogay Nawa ama degmada ku noolaa. 19 sano markuu gaadhay buu Dimishqo sheekhu yimid, isagoo markaa nin weyn ah, 19 jir. Markuu culumtii asaasiyaadkeeda soo leefay, wuxuu fiqi qaadan karay, qur-aankii, tafsiirkii, axaadiidtii, ayuu Dimishqo caasimad ahayd oo ay ku yaaleen macadyo waaweyn oo weliba kulleej leh oo boodhan leh oo raashin laga cuno, xerta raashin loo kariyo, meel la seexda leh iyo masaajid ayuu yimid. Waa Dimishqa caasimad ayuu yimid, 19 jir markaa ahaa. Wuxuu ku macaahidii ku yaalay Dimishqa wuxuu ka doortay madrase la odhan jiray, macad la odhan jiray Almadrasa Alrawaaxiya. Alrawaaxiya ilaa aminkan aahaarteeda iyo baqaayaadkeeda waxbaa ka jira iyo meesha ku taalla waa la yaqaana Dimishqa dhexdeeda. Macaahid ka waaweyn baa ku yaala, laakiin wuu diiday inuu tago. Wuxuu u doortay, culummadu leeyihiin, macadkaasi nimanka dhisay baa waxay ahaayeen niman fiican oo ganacsato ahoo lagu tuhunsan yahay ama la filayay wax xoolahooda inay xalaal yihiin. Macaahidda kale dowladdaa dhistay iyo qolyo umara ah iyo niman wax badan ka qulban yahay, waxba ku sii xadgudbi maayo. Imaamku wuxuu yidhi: "Waxaan rawaxayn tegi maayo, maxaa yeele ayadaasaa niman ganacsato xor oo madax bannaan oo inay xalaal ku shaqaystaan la tuhunsan yahay ayaa dhisay." Madaaristii kale waa iskaga leexday. Madrasa Rawaaxiya marka cilmi badan buu ka qaatay, culamo badan buu kula kulmay. Intuu joogay xilligii ugu dadaal badnaa noloshiisii weeye. 2 sanoo xidhiidh ah ayuusan hadh iyo habeen midna seexanin, oy ardadiisii uu waxbaray, Calaa'udiin bni Cataar uu ka mid ahaa, ay yidhaahdeen: 2 sana dhinaciisu dhulka ma qaban, laa leyla walaa nahaara, hadh iyo habeen. Maruu darsi muraajaceeyo, maruu xifdiyo, maruu tukado, intaasuu ahaa. Labadaas sana wuxuu gooyey waxa innagu aan 20 sano ku goyno. Waa weliba keenna dadaalo wey, weliba keenna dadaalo wey. 651 hijradu markay ahayd wuu xajiyey. Aabbihii buu raacay oo waa xajiyey. Maalin jumco ah yay Carafo ku beegantay. Carafuu Ilaahay aada ugu baryey. Cilmi badanna waa laga dhaxlay. Mararka qaarkood labadii sane oo madrasa Rawaaxiya u badnaa, 12 dersi buu qaadan jiray, 12 cashir. Ninkiina maanta inoogu qiimo badan waa ninka qaata cashir aroorti ah iyo cashir galab ah. Kitaabka la ammaanaya saa loo babinhaya ee la leeyahay si fiican buu u socdaa, xertuna way dadaalaysa, wadaadkuna wadaad cajab qaba weeye. Waxaa lagu leeyahay kitaab labagal ah weeye, waa labagal. Nawowina muxuu qaadanayaa? 12 darsi buu culummada ku akhrinaya, qiraa'a cala shuyuukh, cala almashaayikh. Wadaad meel ku fadhiya maaha. Sheekh hebel, masaajid hebel ugu tag, usuuludiin ku soo akhri, usuul fiqi, fiqi, tafsiir, taariikh, xadiid. Saasuu u wareegaya 12 darsi, 12 cashir oo kutubo kala duwan ah. 12 sheekh inuu isu soo maro maalinkii baa laga yaabaa, mid walba uu meeshiisa ugu tago. Wadaadahan meel idiin fadhiya wuxuun akhrinhaya waagii hore ma jirin. Culummada bankeed waxaa loogu tegi jiray guryahooda. Hadda laakiin guryihii la iska furi maayo, la socda. Ma aqaano, ma idabdaraa laydinku arkay, garan maayo. Almuhim, 20 sano markay u dhammaatay, xilliguu dalabka xoogga badan bilaabay ayuu imaamku bilaabay kutubtii inuu ta'liif bilaabo. Dahabi wuxuu yidhaahdaa ta'liifka xoogga badan Nawawi wuxuu bilaabay inuu kutubta alifo qoro 660kii taqriiban, 660kii markuu soo xajiyey kadib uu Carafo ku soo ducaystay ayuu bilaabay. Sida la ogyahayna waxaa weeye, Imaam Nawawi dhaqankiisu wuxuu ahaa, waxaad mooddaa in loo sheegayba inuu uusan cimrinin oo laqman doonee, xilligaa uu kutubta baranaya uu culummada ku dul akhrinaya ardayga uu yahay, wixii fawaa'ida ee culummada uu ka helo ama asagu uu mutaalaca ku helo ayuu gooni u qori jiray. Kitaabka dushiisuu ku qoran jiray, dafaatir gooni uu waata. Waagi dambe marka uu bilaabay inuu wax alifo, howlihii waagu wax dalbi jira u urursaday unbuu wax ku daray bes, iyadii buu dhammaystiray, wuu fiidsohay.
Fiidsoon ma taqaanaa? Khayr. Waagi dambe madaraso weyn, macad weyn oo madrasa alashrafiya la odhan jiray oo fanniga xadiidku culummada ku takhasus ay joogeen, fannigaana loo doolan jiray, waxaa looga dhigay sheekhii madrasadaasaa laga dhigay. Markuu dhinta Alxaafid Abi Shaamat Almaqdisi kadib baa isaga loo dhiibay. Abi Shaamat Almaqdisi lama yaqaan, albaacith ninka iska laha calaa inkaar alxawaadith walbidac ee faqiihi shaaficiga mu'arikha akhbaar rawdatayn wa axwaalu dowlatayn ninka iska lahaa, nin aad u qiimo badan oo faqiih oo shaafici oo mujtahid mutlaq ah wey, muxaditha, mu'arikh ah, mujaahid kabiir, saliibiyiin raggii ka xoreeya Shaam buu ku jiray. Ninka inaad garanaysaan baan filaya. Ninkii isku dayo weeye inuu qoro kitaab la yidhaahdo Almu'amal fi raddi ila alamri alawal, arrimaha muslimiinta ee qulban oo dhana khaldan in loo celiyo meeshuu Nabi Maxamed ku ogaaya, hawsha meeshay ka leexatay inuu dib ugu celiyo oo wax walba uu saxo. Kitaabkii muqadimadiisii markuu qoray ayuu geeriyooday. Kitaab jaamica oo fiqi oo dhan iyo usuuluddiin masaa'ilku dhan uu kaga hadlo wuxuu qoray muqadimo, muqadimada lahaya isagoon kitaabka laabana waa geeriyooday. Sheekha markuu dhintay baa leeyihi ninaan Nawawi ahayn oo madrasadan qaban kara iyo macadkan goobtanna fadhiisan kara ma jira layidhi, saasaa loogu doortay. Zuhdigiisa Imaam Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi waxay culimmadu sheegaan saddex arrimood oo Ilaahay axad uu iskugu daray ay yar tahay yaa Rabbi iskugu daray imaamka: azuhdu waalcilmu waalxisbatu fii sabiili illah. Way adag tahay inay isku kaa raacaan inaad noqoto caalim likitaab illahi wa sunnati rasuulihi wa culuum alislaam, diinta nin yaqaano oo kitaabka yaqaano oo sunnada yaqaano oo culuumta muslimiinta yaqaan inaad noqoto, xaggana zaahid fi dunya aad noqoto, xaggana aad noqoto ammaaran bilmacruuf nahaan can almunkari laa ta'khudu fi llahi lawmatu laa'im. Isma raacaan ilaa maa nadur. Zuhdigiisu asagu wuxuu ahaa munqatica nadiir, munqatica nadiir. Zuhdigiisu culummadii xilligiisii noolaa nin la zuhdi ah ma jiro yidhaahdeen. Wadaad Yamani oo Yaafici la odhan jiray Mir'atu Zamaan wuxuu ku sheegay 200 sano gadaashii wadaad Yaman oo Yamani ah ayaa soo dhowayn karuu yidhi, ayaa soo dhowayn kara. Zaahid buu ahaa fi dunya. Waxay sheegeen culamaau taraajim, waxay sheegeen in 24 saaca, 24kii saacadood hal mar buu cuni jiray, maratan waaxida bacda cishaa alaakhira. Cishaa markuu tukado iyo wax yaroo rooti ah oo aabbihii oga soo dhiibay Nawa ayuu ku cashayn jiray. Wa kaana laa yashrabu ilaa sharbatan cinda asaxari, biyana salaada subax ka hor ayuu koob biyo cabbi jiray. Miyaad awoodaan idinku hal mar wax yaroo cashaa bacda alcishaa biyana? Masaajidii baa laydiin soo dhigahayaa gareeryo biyo ah, iska wadadaa sharbata ma eh. Zuhdigii sidaas adduunya halkaasoo ka joogay. Rooti ama kibis hooyadii, aabbihii, walaalihii, ahalku ay soo dubeenoo Nawo laga soo dhibaa Dimashqo loogu keeni jiray. Wuxuu ohligiisuu ku ridan jiray, halkaasuu biyaha ku qoysan jiray. Khal hadduu helay, hadduu saliid helo buu ku cuni jiray. Nicmada Dimashqo taallay howlahaas wuu ka shakisanaa, shiki badan buu ka qabay, ma isticmaali jirin. Markii ardaydiisu ay weydiiyeen, ay dhaheen sheekhu gaajaad isku dishay waa sidee? Aabbihii baa xataa dhowr goor la hadlay. Marar baa haddii rootigaan kuu soo dhibna waa fog tahay, uu kaa kala go'i karaa, waxyaabahan ay xerta kula jeedo bashuuqsan hayaan ma iska bashuuqsatid, maxaa kugu dhacay? Wuxuu idhi aabbow meeshaan hawsheeda layskuma hadlayn kara Dimashqa saddex arrimood darteed, saddex arrimood baanan u cunaynin. Kow, Dimashqa waxaa ku badan beeraha iyo hantida waqafkaehee muslimiintay waqfeen oy muxsiniin waqfeen oo ahlu khayr waqfeen, meeshii loogu talagalay aan lagu bixinayn. Waagay saxaabadu qabteen ilaa yowmina haada ahlu khayrku guryay waqfaan, beeray waqfaan, jiha caama lagu waqfaa, mid khaasaa lagu waqfaa, awqaaf baa ku badan Dimashqa. Dadkii waqafkaasi loo la siiyey inaan ku jir in kalama kala garanayo, shuruudulwaaqifiin way in diraasto lama garanayo. Madarisadan xataa qolyihii dhisay Hantida ay bixinayaan iyo qolyahan ardayda joogta la siinaya shuruuddii xataa ma hayno. Kasratu alawqaafi fi Dimishqa maca jahaalati shuruud alwaaqifiin waa masala shubha keentay, waa runtii shubhay keentay cinda almutawariciin. Aduu markaad leedahay meesha innagu waxaynu biyocabaal baa ku jira weeye, ma og tahay, ma aha shuba shuba meehe, xaaraanta caddayd baa la jeexahayaa oo la derderahaya oo indhaha laga ridi. Qodobka labaad wuxuu yidhi waxaa kaloo ku badan almaxjuuriina calayhi, dad ee dhaqanka iyo maamulka iyo agaasinka dhaqaalahaan ku fiicinayn oo sufaha ah ayaa tifka ah. Hantidoodii qudaaddii baa xajri ku samayn, dowladdii baa xajri soo rogay, shuruuddii baa la jebinayaa, suuqii bay ka ganacsanayaan. Kii mutlaqu tasarruf ah iyo maxjuurkii baa isgarab fadhiya, badeecadii hantidii baa saas u dhexgeli. Kitaabulxajrna waa baab dhan haddii la rabo in la tixgeliyo. Maxaa kale? Wuxuu yidhi beeraha Dimashqa ku yaallana waxaa lagaga shaqaystaa almusaaqaat. Musaaqaad waad garanaysa, musaaqaad isla warowtan inaad adugu dhulka tiraa ninkan oo ka shaqee, wixii ka soo baxana waynu kala qaybsanaynaa, kolba faa'iida laisku ogyahay, nisba mi'awiya, boqolley, 50%, 5, nus, sudus ama thuluth ama rubci, wix lagu heshiiyey. Shuruudii musaaqaadkana lama ilaaliyo yidhi. Qaabkii beeraha sharcigu u dhiga loogama shaqeeyo. Dadkan shaqaysanaya maxjuuriin iyo sufaha tifka ah oon shuruuddii ilaalinaynin, sidoo kale awqaaf baa ka buuxda. Marka adduunyada in yar baa baan joogaaye, waxaan calfanayo aabbihii hooyadii baa ku filay, idinku iisoo dhibi rootigaas aabbihi ku qoystee. Hawshii sidaasay ahayd. Xagga amriga bilmacruuf, alamr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar caan buu ku ahaa. Boqorradii xilligiisi joogay iska daa shacab iyo caamiyo bulsho kale, si toosoo ugu tegi jiray. Ninka ugu dhib badnaayee ninka la hadlaba qoorta qaadi jiray, Dimishqa haysan jiray, ee Melka Daahir la odhan jiray, wuxuu yidhi Nawawi markaan arko waan ka cabsadaa, ma aqaana balaayi jin iyo wuxuu wata garan maaye, wadnaha lay dhaafi. Asaguna siduu wiiluu dhalo yar buu canaanan jiray Nawawi, waxba kama kaana laa yakhaafu illaahi lawmata laa'im, kaana ammaaran bilmacruuf nahaan can ilmunkar bay culamadu yidhaahdeen. Haddii loo diido inuu ninka daalimka ama faajirka uu xaqa u sheego, meeluu u maro u waayo, dhambaal iyo waraaq buu u qori jiray. Inuu toos ugu tago, runta ku caddeeyo, ku bararo, ku jexjeexo iyo inuu waraaq gaadhsiiyey ahayd. Ilaa culimmadii zamankiisa ay ka dacwoon, ay yidhaahdeen nimankan boqorrada saad u canaananayso waaga dambe annagaad nagu layn doontaa, Nawi oo keligaa hawshaa samee, ku raaci mayno. Maalin bu intuu ka hadlay canshuuraad laga qaadi jiray bulshada xilli abaara dhaceen, cudurrana bilowdana Dimishqa, ayuu kii boqorkaa meesha haysta wuxuu yidhi haddana canshuuraad inaad bixisaan. Waraaq dheer buu qor, wuxuu yidhi canshuurta horaan baxaaraan bayd biijmaaci almuslimiin. Haddana ummaddii oo sii liidata oo ay abaar dhaawacday, xanuunana halaakeeyeen baa jirta, gebi ahaanba ma samayn kartid. Aad buu u canaantay, adiladii qur-aanka iyo sunnadii iyo axaadiistii iyo aqwaal culamada u daldalay, inuu xataa yahay siyaasi aan siyaasadda ku fiicnayn buu u sheegay. War xilliga bulshada wax la saro waa xilligee? Xilliga berisamaadka la fiirsadaa ay wax qaadi karaan. Xillay il daran yihiin haddana dhabarka ka sii rar waa dhaqan xumuu yidhi. Kii boqorka intuu xanaaqay iyo wadaadihii Nawi waraaqda la qoroo dhan buu u soo hanjabay. Ibnu Cataar ba wuxuu yidhi waxaan u imid wadaadihii oo aad u fikirhayo oo nin walba foorara iyo Nawi iska farxsanoo tukanhaya. Hanjabaadiisa waa agtiisa waxay ka tahay nin baa la yidhi hebel hebel baa kuu dhaaranhayay, ma aakhar way dhaafinhayaa buuri, ma aakhar way dhaafin buuri. Waa yaqiin, markaad yaqiin leedahay aakhara lagu dhaafin. Hebel ninka kuu hanjaba muxuu samayn markuu u badan yahay? Ilaahay baa kugu sabay oo haddee xaka wadaaday baa tegi, ma aakhara lagu dhaafin haddii. Ayib, markaasuu wadaadihii dejiyey oo yidhi waxaan waxba kama jiraani, sharna idinka iman maayo, cashriinna wata oo ummaddaha saska ka daaya. Cilmigiisa dee waa qani can atacriif, zuhduhu, xisbatuhu fii sabiili illahi iyo cilmuhu waa isagu waa caan weeye. Laazama jamaacata min almashaayikh, culimo badan buu wax ka bartay oo uu ka aflaxay imaamku oo aad u fara badan. Dhowr sheekh baana gooni loo sii tilmaamaa. Wadaad la odhan jiray Kamaaluddiin Isxaaq bin Axmed Almaghribi yuu aad Nawawi oola joogi jiro, wax oga baran jiray. Fakhrudiin Almaliki baa ka mid ah. Wadaad la odhan jiray Axmed bin Salim Almisri baa ka mid ah.
Ibnu Maalik Abu Cabdillahi Naxwi, saaxib alalfiya ka mid ah. Saaxib alalfiya in badan lamuusan joogin, laakiin muddo yar uu la joogay wuu ka faa'iiday, khaasatan culum alcarabiya. Ardo badan buu ka toga, qiimo badan oo in badan laasimtay. Ragga ugu caansan waa Calaawudiin bni Cataar Ashaafici, ninkii iskale Alcudda fii sharxi Cumdat Alaxkaam, iyo Abulxajaaj Almizi, alimaam Aljabal ood garanaysaan, iyo wadaad la odhan jiray Ibn Abilfatx Alxambali. Raggaasa ardadiisa ugu caansan ka aflaxay, wax ka bartay, laakiin aad bay u badan yihiin. Markuu wixii Shaam ka jiray iyo intuu mari kare soo ururiyey, 45na uu marahayo, yuu yar cajisay. Dadaalkii badnaa ee cilmiga oo dhan buu ka soo gaabsaday, wuxuu u batay tafaruq lilcibaada. Nin sheekhahoo zaahid ahaa oo asaga shuyuukhdiisa ka mid ahaa, maaqaan inuu hadarriyo ku arkay in Ilaahay ilhaam iyaba garan maaye, yaa wuxuu ku yidhi: "Nawowiyow, wixii caariyaad haysee kutub aad haysay celi, ammaanaadka dadka ay kuu dhiibteen nin la aaminu ahaaye iska celi, markaad isfududaysana tuuladii aabbaha iyo waalidku joogeen aad." Saasuu ku tegey. Nawowi ku soo laabtay. Nawawi raxmatullahi tacaala calayhi reerkii ahalkii buu soo salaamay, kadibna wuxuu booqday Bayt Almaqdis, Madiinat Alquds buu tegey, Madiinat Khaliil oo hadda aad aragteen dhib ka tagan Yuhuud haysato, xuduudda Lubnaan iyo Yuhuudda ayuu booqday. Kadibna wuxuu ku soo laabtay Nawa, famaata biha, halkaasuu ku geeriyooday, isagoo ammaanaadkao dhan iyo xiriilka oo dhan iska fududeeyey. Biishaarati min shaykhihi ayuu Nawow ku xabaalan yahay, amankana lagu boodaa, qabrigiisana waa la yaqaanaa. Kutub dhowra ayaa laga qoray Nawawi axwaashiisa iyo manaaqibtiisa iyo fadligiisa iyo xaaladihiisi. Waxba marka hadda kama gaadho anugu, in yaroo dhiig joojinta un baan ka rabaa. Kitaabka ugu caansan waa kitaabka ardaygiisu uu qoray, Tuxfat Aalibiin fi tarjamati Imaam Nawawi. Waxaa iskale Ibn Cataar, Ibn Cataar, Calawdiin Ibn Cataar Ashaafici baa iskale, waa matbuuc kitaabku. Waxaa ka mid ah kitaabkii uu qoray ninka la odhan jiray Sakhaawi, Cabdiraxmaan Asakhaawi, Almanhal Alcadb Alrawiy fi tarjamati Qutb Alawliyaa Annawawi, asna waa matbuuc, waad aqrin kartaa. Almanhal Alcadb Alrawiyu fi tarjamati eesh Qutb Alawliyaa Annawawi, asna waa matbuuc. Waxaa ka mid ah kitaabkii Suyuuti, muxuu ahaa, Alminhaaj Asawiy fi tarjamati Imaam Annawawi, asna waa matbuuc. Kutub dhowraa laga qoray xaaladiisa, dhalashadiisa ilaa dhimashadiisa, oo manaaqibtiisa iyo fadaaisha culamada ay kaga hadleen, asagaasaad ka muraajacaynaysaa. Waxaa ka mid a manaaqibtiisa uu khaaska ah culummadii qarnigii quruntii dambe timid oo dhan, qarnigii saddexaad iyo labaad iyo afraad, xilligii ahlu khayrku joogan iga daa, quruuntii dambe wadaadihii soo maray tarjamadooda markaad akhrinayso, wadaadku marka aad loo ammaano oo khayr badan lagu sheego, waxaad arki mulaaxadaad la saaray: hebel baa duray, hebel baa wax ka sheegay, hebel baa iska laadlaadshay, hebel baa xiniyaha maroojiyey baad maqlaysa. Nawawi waa maqbuulun cinda jamiici atawaa'if. Nin u tarjamaystay oo tarjamadiisiiyo Nawawi ku sheegay wax ma'khad ah iyo malxad iyo naqdin iyo durud iyo tacan iyo wax ka sheegid ma jiraan. Haddaad doontaan idinkoo baadha, fiiriya wadaaddaha kale ninkaad ugu jeceshihiin tarjamadiisa soo qabta, mid iska lalaadsan baad arki oo wuxuun ku haysta oo duraya, ama xasad ha keeno ama xaqiiqa ha noqoto, ama asagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawshaasi waa ka badbaadiyay. Lahu alqabuul attaam fi madaahib alculamaa fi asnaafi altawaa'if. Qabuulkaasuu leeyahay. Tarjamadiisu markaad fiirisan hawshaasaad ku arkaysa. Culamadu waxay uga markhaati kaceen Nawawi inuu ahaa nin saaxiibu sidqa wa ikhlaas, iyagaa uga markhaati kacay. Ummaddaanna culammada taqaanaynu u daynaynaa. Waxaana ku tusahaya Ilaahay kutubtiisii barakada iyo nacfiga uu saaray. Kitaabkiisa ugu yareed aragteenee arbaciinka ah Iyo kitaabkiisa ugu weyn ee dhammaystiran oo kuma ah, kitaabkiisa ugu weyn ee dhammaystiran waa Rawdaha wey, Rawd Taalibiin wey. Kutubta kale waa naaqis naaqis, sharxu muhadabka iyo Muslimka iyo Rawdaha ka weyn intuu ka qora marka la fiiriyo. Rawduhu haddii si toosa loo qoraa dee waa dhowr iyo toban mujalladoo matni ah oo matni madaxa bannaara wey. Muhadabka dee sharx muhadabka waxaa is saara majmuucii iyo matnigiibaa is saara. Almuhim, kitaabkiisa ugu yar iyo ka ugu weynba waa kitaab maqbuula aad loo jecel yahay wey. Wax yaroo marka mulaaxada ku saabsan muctaqadka imaamka ayaan tilmaamaya, kadibna waan ka tegaynaa insha Allah. Alimaam Nawawi raxmat ullahi tacaala calayhi, sida la og yahay, qarnigii toddobaad ee hijrada ayuu dhashay, dhex dhintayna. Qarniga asaga ah qarni wuxuu ahaa qaybtiisa hore oo xilligu asagu ku beegmay ah laba kooxoodoo midna Ashcariye la odhan jiray, midna Maaturidi la odhan jiray, ayaa waxay labisteen shaar annaga ahlu sunna ah. Dowladii xilligaa jirayna iyagaa culummo u noqday. Nin walba marka iyaga ka soo horjeeda ama muctaqadkooda wax ka sheega ama dafirsan ama diidan, shaqooyinka xataa loo diidi jiray, gaajo u dhiman jiray. Bal waxay dhihi jireen dhiiggiisaa bannaan, ha la dilo. Ilaa Miqriisi almu'arikh uu yidhi ninkii khilaafa waaga ayada ah ama waa la dili jiray ama xabsi buu ku waari jiray, ilaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ibnu Taymiya ku sallida ayagii. Markaasaa boqorna tabar u waayey, wadaadna tabar u waayey. Ilaahay hadduu mugta kugu diro baatil inaad dudumiso, in Allaha yudaaficuna, way shaqayn la soco. Hadda boqorradii baa tabar u waayey, wadaaddana waa hollin waayeen. Ra'yigaa saa'idka marka Ashaacira ahlu sunna iyo Maaturidiya ahlu sunna wa qaala ahluxaq buu ku soo barbaaray, wadaaddihiisuna u badnaayeen. Asaguna ujeeddadiisu iyo maqsadkiisu wuxuu u badnaa alfiqh. Saa darteed kitaab caqiida oo uu qoray kama tegin ilaa risaala mufrada oo uu qoray intuusan dhiman 2 bilood ka hor. Wax usuuludiin oo uu kitaab ka qoray ma jiro. Cilmiga laga dhaxayna waa maxay? Waa alfiqhu iyo sharxu alaxaadiis buu u badan yahay. Himmadiisu marka fiqigaasuu ahaa. Taxqiiqiisa fii usuuli iddiin iyo ikhtilaafka caqaa'idka iyo milal wanixalka ma xoog badnayn, ama hamiyad iyo nafsiyadba ooma helaynin. Ma ogtahay, waxaa weeye Ilaahay baa addoommaha nin walba qaab u qaabeeya. Arday baa sada u soo kacaba wuxuu jecel inuu carabiyada iyo sarfiga iyo balaaqada iyo mantiqa iyo naxwada iyo howlaha aan weligii daba taagnaado, wax kalaba ku socon maayo. Midna fiqigaasaa ku socon, mid tafsiirkuu iska jecel yahay, mid xadiidkuu ka helaa. Hiwaayadaadu way kala duwan tahay. Haddii intaba Rabbi kuu jamciyana hadda waa kamaal, in laisu keeno waa adag tahay. Dad yar baana isu keenay. Hamigiisu marka fiqigaasuu ahaa. Kutubta markuu sharxaayo, ama fiqi ha noqdo sida sharxulmuhadabka oo kale, ama xadiis ha noqdo sida Alminhaaj calaa sharxi Saxiix Muslim oo kale ha noqdee, wuxuu leeyahay akhtaa caqadi ah. Akhtaada caqadigana waxay kaga timid laba meelood. Bay-adii xilligaa uu ku noolaa warkaasaa socdoo badnaa. Labo, kitaabkuu sharxay, wadaadihii sharxayna niman ashaaciray ahaayeen, warkoodii buu soo guuriyaa, markaasuu ka tagaa. Maqaa'ilun baa mise waa naaqilun, waa la kala garan waaye. Nabigu warkan uu meesha ku sheegay ma naaqilun lahu ba mise waa qaa'ilun bihi? Waa war dhib badan. Axaadiista Muslim markuu sharxaya akhdaada uu gelaya caqadiga ah waa hadalkii Maazari uu soo guuriyey ama Qaadi Ciyaad uu soo guuriyey, ima bilxarfi aw bilmacna, ima bilxarf aw bilmacna. Hadal Nawawi iskii u leeyahay oo asagu uu curiyey oo kitaabka ku jiro uu ku jiro, maxaan ku dhahday, khalad caqadi ah ama khata caqadi ah ma jiro. Waa hadal uu soo guuriyey ima can Abi Cabdillaahi Almaazari Almaliki wa ima can Alqaadi Ciyaad Alyaxsubi, oo labaduba kitaabka sharxay, ima naaqil wa ima qaa'ilun bihi, waa la isku khilaafaa. Walidaalika Dahabi Ra'yi asagu gooni uu leeyahay. Markuu taarikhulislaam u tarjamaysa Nawawi wuxuu yidhi: wa kaana madhabuhu fi sifaati alsamciyati alsukuutu wa imraaruha kama jaa'at, warubama ta'awala qaliila fi sharxi saxiixi Muslim. U fiirsa Dahabi, ta'wiilku waa ku badan yahay fi sharxi saxiixi Muslim, laakiin asagu wuxuu ku leeyahay sifaadka Rabbiga ee kitaabka ku yimid ama axaadiista ku yimid, Nawawi madhabkiisu waxaa weeye madhabu salaf asaalix in sideeda loo maro. Wa kaana madhabuhu fi sifaati asamciya alsukuutu wa imraaruha kama jaa'at, warubama ta'awala qaliila fi sharxi Muslim. Inuu wax yar awiisha ta'wiilkii badnaana Dahabi wuu ogyahay, muxuu oga tagay? Wuxuu u arkaa qaybo ka mid inuu yahay naaqil laa qaa'il bihi, warkaasaa u arkaa. Tada Sakhaawi markuu asagu u tarjamaysto wuxuu yidhi: kada qaala Dahabiyu wاta'wiilu kaiiru fi kalaamihi. Wuxuu yidhi Dahabi sidaasuu yidhi, laakiin ta'wiilka sifaadka in la leexiyo ah oo meeshay salafku marijin laga leexiyo, waddo baas lala aado, hadalka Nawawi waa ku badan yahay buuri. Sakhaawi meeshuu fiiriyey iyo meeshuu fiiriyey Dahabi ayaa kala duwan. Dahabi wuxuu fiiriyey maqaa'ilba mase waa naaqil. Wuxuu kaloo eegay ardaygiisii khaaska ah ee dhowr iyo toban sano wax ka baranayay oo Ibn Cataar Ashaafici Calawdiin, wa calaa ariiqati asalaf asaalix, laa yufawid walaa yu'awil, wainama yuhbit ihbaatan baciidan can altashbiihi wa baciidan can altactiil. Dahabi iyo Ibnu Cataarna walaalo weeye. Xaggee walaalo ka yihiin? Xagga hooyey walaal ka yihiin, isku naas bay nuugeen. Ibnu Cataar iyo Dahabi islaam baa wada nuujisay. Xog khaasa marka Ibnu Cataar uu bixiyey inuu Dahabi hayay baa laga yaabaa. Masalatu naqli walqowla uu kala qaadayo. Aaniyan, juz dambe oo imaamku uu qoray baa jira xilliguu Dimashq intuusan ka tegin ee Nawa uusan ku laabanin, uusan geeriyoonin, yaa su'aal adag la soo weydiiyey. Nin caalima wuxuu yidhi: waxaan rabaa masalatu kalaam illaahi, warkeedii waa batay, murankeedii baa batay, inaad iiga jawaabto jawaab mufasala calaa ariiqati salafi saalix. Risaalo alifay Nawawi raxmat ullaahi tacaala calayhi. Risaaladaa wadaadihii cashaacir la odhan jiray yaa ugu dhiilqaaday, wuxuu u dhaafayna ma jiro. Waa matbuuca risaaladu, akhriya. Hadda ka horna markaan Muslim marahay mar baa idiin tilmaama laga yaabaa. Waa matbuuca, akhriya. Juska asaga ah wuxuu kaga beri noqday ashaaciriya waxay qabeen. Ariiqatu salafi saalix baana sidaa abuu yidhi. Mas'aladii ugu darrayday ashaaciro ummadda kale ay ku khilaafeenee tilmaamahooda goonida ahayd ama khasaa'istooda saddexdaa midda u weynayd ah waxay ahayd waa masalat ihbaat alkalaam annafsi wa inkaar alkalaam allafdi ayuu ahaa. Mas'aladii buu daariya daba kitaab ku saabsan yahay. Masaa'il badanoo marka caqadina uu kaga hadlahaya ariiqadii salafku intuu maray oo nin la odhan jiray alimaam Axmed bn Xasan Alurmawi Ashaafici kitaabuu qoray Gaayat lmaraam fii mas'alati kalaam illaahi uu kitaabu ku qoray buu soo guuriyey min bidaayati ilaa nihaayatihi. Markaasuu yidhi: wa bihi aquulu, kitaabkaa wuxuu sheegoo dhan baan taageersanahay, wa huwa qowlu jumhuuri culamaa'i min alkhalafi waasalafi. Ashaaciru shubahaadkoodii buu keenay, 21 weji buu ku baabi'iyey. Shubo walbay masaladaa ka sheegeen buu ka hadlay. Hadda wuxuu yidhi Nawawi markaan hawshan ka hadlay waxaan oga hadli doonaa calaa ariiqati almutakalimiina wa ahli ljadal. Wadaadun xadiidka baad moodaysaane waxaan iska dhighayaa mutakalimay micidu sooraan tahay. Kitaabkaas iyo masaa'il iyo sharxu Muslimku markuu maraya meelo ayaa ku khilaafay iyo qidcada uu Bukhaari ku sharxay marka la fiiriyo, waxaan u kala qaaday Nawawi laba marxalo. Marxalo awaa'ilkiisii hore ah oo xilliguu Muslimka alifay ah sharxiisa iyo majmuuca iyo oo uu u badnaa inuu sifaadka marna sugo, marna tafwiidiyo, marna uu ta'wiiliyo. Tafwiidkeennu ka hadlayna bidciga ana waa tafwiid almacna.
Iyo marxalo dambayso oo maraaxishan dambe ah. Saa darteed waxaan leenahay laba asaloo muhiim ah ayuu horaanba Nawawi ku khilaafsanaa ashaaciro. Asalka koobaad waa maxay? Masalat liimaan. Masalat liimaan wuxuu qabaa Nawawi: aliimaanu qowlun wa camalun wa ictiqaadun xaqiiqatan. Acmaalu jawaarixna waa iimaankay ka tirsan tahay si dhab ah. Iimaanku waa kordhaa waana isdhimaa, xataa acmaalu lquluub iyo tasdiiqa marna kordhay marna yaraanaya. Calaa ariiqati salaf saalix buu maray. Qaybta hore sharxu Muslimku ku maraa, sharxa Bukhaarina wuu ku maraa. Weliba aad buu u radiy wadaadihii ka soo horjeeda hawsha iyada. Masalada labaad oo ku khilaafay muhiimka jiddan waxaa weeye awal waajibaati cala almukalafiin, awalu maa yajib cala annaas waa maxay? Shayga u horeeye markaad qaan gaadho kugu waajibaya waa maxay? Ashaaciro waxay leeyihin waa maxay? Annadar, inaad Ilaahay ku fikirto iyo Alla ma jira mise ma jiro wey, ama waxaa weeye macrifatullah. Qole waxay dhaheen maya, waaba waa wujuubu macrifat illaah, wujuubu nadar. Qolyaba ashak laga soo guuriyey, inkastoo iyagu ay ku riixaan Muctasila ay ku riixaan. Hawsha wuxuu ku baabi'iyey sharxu Muslim iyo sharxa Bukhaariba. Awal maa yajib cala almuslim waa maxay? Annutqu bishahaadatayn, kadibna uu salaadaha iyo arkaanta uu ku dhaqaaqo. Waxaana wuxuu uhi waa bidco mutakalimiin iyo falaasifa ay keenoo shuqul lagu lahay. Maxaa ii soo hadhay? Asifaat alkhabariya oo dhan. Wuxuu yidhi sifo waa kitaabka ka akhriya, sifo kastoo Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay ama uu sunnada ku sheegay ama salafku ay ku ijmaaceen ama daliil uu tusahayo waan aaminsannahay buuri, biduuni min hayri taxriifin walaa tactiil wa min hayri mughaalaatin fi lihbaati oo tajsiim iyo tashbiih uu ka dhalanayo. Sifaadkiiba xataa miaaliyey. Istiwaula calaa carshii buu keenay, sifatu lyadayn buu keenay, sifatu lwajh buu keenay, sifatu nuzuul buu keenay, almaji buu keenay. Sifaadkii ashaacira ay diidi jireen oo dhan, ama axaadiitul aaxaad ahaa qadiimat nawc ama asifaat alficliya loo odhan jiray, ayuu dhammaan sugay calaa ariiqati salafi saalix. Marka Nawawi markaan leenahay ma ashcariba mise ma aha, waa in tafsiilkaa la geliyo. Ashcarinimo masale ku hadhay Nawawi hadda waxaan odhan karaa hal mas'alo oo masalatu ru'yat illahi subxaanahu wa tacaala. Khasaa'is alashaacira misay ahaayeen? Saddex: alkasbu waalkalaamu alnafsiyu wa ru'yat allahi min hayri jihatin walaa muqaabala. Sharxu Muslimkaynu ku gaari doonaa masalatu lkasbi inuu laba ra'yi ka leeyahay, ra'yiga dambeeyena ka xaqa uu yahay. Maxaa ii soo hadhay markaa? Masalatu lkalaami nafsina waa isku dhammaato, risaaladaasuu ku baabi'iyey. Soo dejiso akhriya raggeena heeka, xataa Shaamila ku jirtaa oo lagu nashiray, maktaba Shaamila ku jirtaa, nimankeena kombiyuutar haysta waad ka heli kartaa. Ayib, juz'un fiihi dikru ictiqaadi الsalafi, juz'un fiihi dikru ictiqaadi الsalafi fi alxuruufi walaswaat baa la yidhaha risaalada. Juz'un fiihi dikru ictiqaadi الsalafi fi alxuruufi walaswaat, cafwan. Ninka marka cibaadada badan ee zaahidka ee ahlu khayrka ee Ilaahay ku xidhnaayo ammaanta iska lahaa, in asalkaa weyn intuu ku khaldamaan haddana asagoo khaldan uu ku dhinto buu Ilaahay oga ba'ay subxaanahu wa tacaala. Waa Ilaahay naxariistiisa uu ilaaliyey a'immada waaweyn ahlu sidqiga waa ikhlaaskay ka mid tahay. Idan bidca marka uu khaasa ashaaciro oo Nawawi hadda ku soo hadhay oon garanayo waa ru'yatullah. Taana markuu sheegayay wuxuu leeyahy waqaala ahlulxaq. Wa qaaluu ahlulxaqna waa hadalkii Qaadi Ciyaad, waa hadalkii Maazari. Marka ma naaqil ba mise waa qaa'il? Aldaahir annahu qaa'ilun bihi, aldaahir annahu qaa'ilun bihi, leanno mana naqdinin, ahlulxaqna waa yidhi. Saydoona ma noqotay midda ayada ah way dhaantahee meeshan kale way ka daran tahay, leanno ashaaciradu markay leeyihin Ilahay waa la arkay, aakhira waa la arkaya, xaqiiqatu ru'ya marka la dhiraandhiryaa la yidhi waxaad u gasheen Muctasilo ee xaqiiqatu ru'yat illahi ma inkirayaan, laakiin madhabkooda marka la dhibciyo waxa ka laazimaya aafada ah. Inahaasaanu kaga tagna. Waa imaam qiimo badan oo ahlu khayr ah Marka kitaabkiisa ha laga faa'iidaysto, ummaddana ha la gaadhsiiyo.